Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona warbixin xiiso badan oo ku saabsan guushii madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray, oo aad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. Madaxweynaha Somaliland ayaa baarlamaanka Somaliland waxa uu horgeeyay heshiis ku saabsan saldhig military oo dowlada Imaaraadka Carabta ay ka dhisanayso deegaanada Somaliland, iyadoona heshiiskaasi ay saxiixeen baarlamaanka Somaliland. Munaasabadu xilka kula wareegayay xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka cabanayaan abaaro xoogan oo soo food saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.